Weyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo miidiya lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much. Uma baahna inaad dad isu sharaxdid, uma baahna inaad dad isu sheegtid, uma baahna inaad noloshaada qof nooga sheekaysid. Simple as that. Anna waxaan ku darayaa horta Soomaaliya dembi ha qaadanina, waxaydan ogeyna beri yaan la idiin soo xaadirin oo yaan la idiin markhaanti keenin waxaydan waxba ka haynin, warkooda haynin, aydan xaadir u ahayn, markhaanti aydan ka ahayn, inaad meel intaad la soo istaagtaan aad ummad islaameed ka sheekaysaan. Dadka noloshooda faraha uga qaada, dadka noloshooda ammaan u siiya. Soomaali markaynu sheegno, qof walbaba in gubatay baa hoos taalla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waa islaamay. Gabadhan sheekada iyadoo fuula ma hayo, laakiin waxaan maqlay inay noqotay single, in loo soo diray ninkeeda oo dumar la baashaalaya oo waxaa cabaya ee inta iyadoo tagtay saddexdiiba dhiibtay, iyadoo ay furtay. New record waa leejimad waka waa gabadh xaqeeda dhacsatay.
Waryaa, sababtii labada fanaan loo xidhay baan soo ogaaday. Sababtaasoo ah waxaa la yidhi labada fanaan sharaabkii macaanaa bay cabiyey. Haddii sharaabka macaanaa cabeen, wax dhibaato baa ku dhex jirta. Mise fanaaniintoo dhan Hargeysa way wada cabeen sharaabka macaana ma mise waa xay cadowga inta leeg labada fanaan loo hayay? Ma wax lagu xeeran waayey qaranka xagga kaga jiraan? Ma fanaanimadooda lagu xeeran waayey? Ma aabayaashood baa lagu xeeran waayey? Da waxaa leeyahay waxaas way inagu ceeb weeyanayo. Inagu ma Etoobiyana mise Soomaaliyana? Misaasan ictiraaf ku sheegana, misaasan dowlad ku sheeganana? Maanta fanaaniintiina leeyahay waa la xidhaya. Ba waxaad kala garan lahaydin shacabkay fanaaniintaad kala garan lahaydin. Waxaas waxaanu aqbalayna ama waxaas waxaan yeelayna ma ahee. Labada fanaan wey si dhaqsa loo soo daayinayo. Sharaabka macnaha haddii la cabana, dee waxa weeyaan fanaaniintu dhan baa wada cabta, fanaaniintu dhan la soo wada xidhatee.
Difiqow.
Horta maxaa idinku yidhi Farxiya Fiska iyo nabshiraashaada? Waraatina waa tii la xayeysiinaya. Tan maxay ahay tan?
Nan hadhiine Nimco Sabriye, wariyaha wariye Soomaaliyeed, naagta ugu qiimaha iyo qaayaha badana waaye. Annagana aanan kusoo gaarinoo horteen naga ambatay, haddana waa noo soo noqotay ayadoo i wareysan Najmana aan wareysan ee ka baxda. Ma fahamta? Hadda waa noo soo noqotay, Dhifiqow. Subci.
Oo kaale macnigun bay wareysatay.
Adiga basay ku wareysatay, aniga kuma soo gaarin. Nimco ayadoo la guursadaan tagay, aniga ayadoo la aroosaan tagay Hargeysa.
Adiga tini midaan ku weydiiyey, miyaad dhimata?
Yaa dhintay dee? No.
Maalin dhow, maalin dhoweyd way soo noqotay.
Waayo.
Dagaal buu doonayaa Dhifiq, wallahi.
Wari anshaxow, anshaxow, maxaan kugu doortayo anigu?
Anigu ku dayn karay.
Dareenka maxay
Maxay igu shiday aye?
Umar dheer taho maxaan ku daba socdaa?
Wallahi bay
ku daydayaa oo aan daalka u maraa dawarida ugu jidhayri.
Yaa Dhifiqow, maxaa ka rabtaa Najma Qurux?
Su-aal baan, laba su-aalood baan weydiin lahaa. Su-aal waa kala.
Gabadha aad abtiga u tahay.
Aniguna abti baan.
Anigana waa gabadhaydii, habarir baanu ahay.
Maya, su-aal baan weydiin lahaa, laakiin su-aasha waa
Ay, waxaa doontidii weydii, waa kaaga jawaabaya. Waxaan Ilaahay aniga.
May, maxay ku weydiin maayo. Afarteen ma wada ciyaar.
Halkan waa mamnuuc, waxaad weydiin rabtaa telefoonkeeda waa haysataa.
Aamusa, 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 game baynu wada ciyaaraynaa afarteenna.
Muddo kale maxaa u heesi weysa, Dhifiqow? Cod macaanaa leedahay, walaalow. Maxaa u heesi weysa? Horena codkaad waa u dhagaystaniyo codku kugu jira fanaaniinta dhimato unbuu ku jiraahe.
Walaalay.
Wallaahi Dhifiq.
Hee.
Ilan dembi kuguma yaree.
Anshaxo waa iska
Dhiiqayste.
Tankan idinaya.
Wallaahi Dhifiqow, cod intuu leeyahay wejiga Ilaahay, cod wuxuu leeyahay dadkii hore weliba dee. Bravo. Wallaahi Dhifiq wuu cod macaan yahay. Dhifiqow, hal hees waa inaad soo qaadiniyo haddaa rabta, annagaa hore ku keenayno kula qarxinayne.
Wallaahi billaahi taala, ma isku daya?
Ya.
Ma isku daya? Ilaah baan ku dhaashi.
Anshax fi anshax, kaamarada furo, kaamarada furo, anshax anigu.
Anshax, kaamarada furo.
Kaamarada furo.
Canjeero cunaya miyuu qayiraya mise wuu qayiraya?
War anigu fiiri, anigu hawl baan ku jira.
Anshax.
Dhegeyso.
Hee.
Ilaa nooga fakan kartaa, anshaxo.